Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Alla subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed u sugnaatay oo maalinkii saddexaad inoo ogolaaday inaynu si nabdoon ku wada soonno. Intaa kadib waxa aan sii ambaqaadi doonaa taxanaheenii ahaa hooyooyinka muuminiinta, xaasaskii suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Taxanaha saddexaadna waxa aan kaga hadli doonaa Caaisha binta Abibakar radiallahu canha, gabadha ugu xadiis warinta badan xadiisyada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo ee badushiisa hayeele. Caaisha binta Abibakar radiallahu canha waxaa dhalay rafiiqii iyo saaxiibkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Cabdiraxmaan bin Abi Qaxaafa, ee dadka dhan u garan ogyihiin Abubakar Sidiiq. Hooyadeedna waa Umu Rumaan bintu Caamir bin Cuweymir bin Cabdishams, waxayna ka mid ahayd saxaabadii xilli hore diinta islaamka qaatay. Nebigana sala allahu calayhi wasalam ugu bishaareeyey jannada, waxa uuna yidhi: ciddii ay farxad gelinayso inay fiiriso gabarh xurulcaynta ka mid ah, ha fiiriyo Umu Rumaan, Allah ka raali noqde. Allaha ka raali noqday hooyadan Caaisha walaalaheed waa Cabdiraxmaan, Cabdulaahi, Asma, Umu Kaltuum. Sidoo kalena ninkeedana waa Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo ee badushiisa ha yeele. Waana xaaskii saddexaad ee nebiga sala allahu calayhi wasalam uu guursaday. Waxa ayna ka mid ahayd hooyooyinkii mu'miniinta, waana hooyada keliga ee nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku guursaday gabarnimo ama bikranimo. Allaha ka raali noqday Caaisha binta Abibakar waxa ay ku dhalatay magaalada barakeysan ee Maka qiyaastii 4 ama ilaa iyo 5 sano kadib markii ay soo bilaabatay risaalada Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa ayna ku soo kortay guriga aabaheed Abubakar Sidiiq, Allah ka badan raali noqday. Waxay ahayd inanta uu dhalay khaliifkii ugu horreeyey ee dowladda weyne islaamka iyo weliba saaxiibkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allaha ka raali noqday hooyadeena Caaisha binti Abibakar, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa ugu yeeri jiray magaca ah Caashooy, waxaana loo yaqaanay gabadhii Sidiiq ama ini Sidiiq, waxaana loogu naaneysi jiray Ummu Cabdulaahi, ayadoo loogu magacdarayo wiilka ee habaryarka u ahayd ee Cabdulaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam oo ay dhashay walaasheed Asmaa binti Abibakar, Allaha ka wada raali noqday. Hooyadan Caaisha Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa ay isguursadeen kadib dagaalkii Beder bishii Shawaal sanadkii labaad ee hijriga, waxayna ka mid tahay dumarkii u baxay inay markaa kala qayb qaataan maalintii Uxud. Waxa ay aad ugu caanbaxday warinta axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa ayna ka mid ahayd dumarkii ugu aqoonta badnaa diinta islaamka, gaar ahaan qur-aanka, tafsiirka, axaadiisyada iyo fiqiga. Saxaabada rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waxa ay cilmigaas ka doonan jireen hooyadeen Caaisha, waxaana la sheegaa in culimmadii waaweyneyd ay weydiimo badan ka weydiin jireen fiqiga iyo weliba masaayisha la xiriirta. Allaha ka raali noqday hooyadeen Caaisha binti Abibakar, aqoonta ay lahayd awgeed Imaam Azuuri wuxuu sheegay in haddii la isku geeyo aqoonta dhammaan ay dumarka leeyihiin, aqoonta Caaisha ay ka sareyn lahayd. Waxa ayna ahayd qof su'aalo badan weydiiya nebiga sala allahu calayhi wasalam si ay u fahanto macnaha aayadaha qur-aanka, taasi oo markaa ka dhigtay inay noqoto gabadha ugu aqoonta badan dumarka oo dhan. Allaha ka raali noqday hooyadana Caaisha waxay ku caanbaxday warinta axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam. Culimmadana waxa ay si isku mida isku raaceen in hooyadana Caaisha ay ka mid tahay dadka ugu xadiis warinta badan dhanka saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyadoo markaa guud ahaan warisay 2210 axaadiis. Allaha ka raali noqday hooyadana Caaisha waxa ay geeriyootay sanadkii 58aad ee hijriyada ama 678aad ee miilaadiga, waxaana lagu aasay magaalada Madiina, gaar ahaan qabuuraha Baqiic. Waa mahadsantihiin. Inta aynu ku kulmi doono taxanaha kale, waxaa idinkaga tegayaa nabadii warsan.
رمضان رمضان أهلا يا